Aad arkaysaan waa macaawisleydii beesha Maxamed Muuse oo iska abaabulay deegaanka loo yaqaano Geyfo. Haddaba Geyfo haddaad aqaanin, waa deegaan hoos yimaado degmada Raagaceelle. Waa deegaanada qadiimiga ah ee ugu caansan ee hoos yimaada degmada Raagaceelle. Haddaba raggan aad arkaysaan ee sidaan u hubaysan waa in yar oo ka mid ahoo lasoo bandhigay. Boqolaal kalay, boqolaal kale, boqolaal kale oo weliba kumanaan la dhihi karana waxaa waaye kaamirada hor hoosteeda ayay joogaan. Haddaba nimankii maalmahan laga sheeg sheegayay Warciise iyo Biyo Cadde iyo aagagaas iyo Aqabduco, ama xaniinyihiinna ku tashada ama meesha isaga baxa. Reer Geyfo way is abaabuleen. Reer Geyfo bannaankay taagan yihiin. Reer Geyfo way is abaabuleen. Reer Geyfo bannaanka ayay taagan yihiin. Waa hal deegaan kaliya waxa intaas iska abaabushay. Marka waxaa waayey ama xaniinyihiinna ku tashada ama juqajuqaynta iyo taleefon soo diridda iyo dhuuntaagleyska aad maalmahan bilowdeen, khawaarijey, meesha kala taga, meesha kala taga. Waxaas aad arkaysaan waa macaawisleyda beesha Maxamed Muuse oo reer Geyfo ah. Hambalya idinle, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa jaaliyadda, nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada, dhammaan beesha Maxamed Muuse. Raggaas is abaabulay oo reer Geyfo ah oo geesinimada muujiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan dhiirigelin iyo garab istaag loogu tago, in la sii abaabulo. Intaas ayagoonan wax ay ku tashaa aysan jirin ayay is abaabuleen oo hubkaad arkayseen ay la soo baxeen oo ay iska diideen gumaysiga. Marka ha la garab istaaga, ha la garab istaago. Muuqaalkaana meel dheer ha la gaarsiiyo si uu cadowga u bano, u bano, u bano.